Hay-adda Puntland Water Consumer Association or User Association, ayadana waa soo dhaweynaynaa, waa salaamayaa maareeyaheeda iyo hay-addaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, subax wanaagsan. Waxaa sharaf weyn noo ah ka wasaarad in hay-ad noocan oo kaleeta ah oo ka shaqayso, haddii la kuurayaan, danaha consumerka, dadka isticmaalo biyaha, xaquuqdooda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxay u baahan yihiin in ay u raadiyaan oo ay kala shaqeeyaan, hadday noqon lahayd biyaha qualitygooda, hadday noqon lahayd gaarsiinta dadka u hadlaan meelaha biyaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, biyo la'aanta ka jirto. Annaga ka wasaarad ahaan hay-adda waa soo dhaweynaynaa, waxaana idinla shaqaynaynaa si dhow. Nasiib wanaag, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wasaaraddu diyaar waxay u tahay inay idinkala shaqayso. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, idinku dhiirigelinaynaa Wasiir Liibaan Muuse Boqor oo ah wasiirkii wasaaradda oo saaki iisoo idmaday inaan halkan furitaankan ka soo qayb galo, maadaama uu shir kale meel kale u aado, idinka cudur daaran, waanu idin soo salaamayay oo shir kaleeto ka xasaasisan meel kale uu ku maqan yahay, muhiimadda ah u ah wasaaradda. So marka wuu idin soo salaamayay, wuxuuna isoo faray in fully si 100% ah ee wasaaradda diyaar u tahay in ay kala shaqayso hay-addan cusub wax alla wixii tasiilaad iyo u baahan yihiin oo ku saabsan dhinaca wasaaradda. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.